Qalabkan ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ee maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray agab caafimaad oo isugu jiray ka hortaga cudurka coronavirus ee COVID-19. Madashii lagu wareejinayay qalabkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan.
Waxaan halkan isugu nimi in aan ku guddoonno deeq daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Puntland. Deeqdaasoo saaka soo gaadhay airportka internationalka ee magaalada Boosaaso, halkan oo joogaan guddigii sare ee ka hortagga coronaviruska oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, iyo wasiirada faraha badan ee halka jooga. Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira, aad iyo aad baa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee maanta lagu soo wareejiyey.
Inaannu aad ugu mahad celinayno dowladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay. Qalabkan agabkan naloo soo dhiibay, waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo, lagagana hortago, islamarkaana lagu cidhib tiro fayraskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu test garaynayey cudurka COVID-19-ka, oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba sidii loogu test garayn lahaa COVID-19-ka ama loogu diagnose garayn lahaa waddanka gudihiisa. Waxaad la socotaan in hay'adda caafimaadka adduunka aanu aad ugu xidhnayn marka ay noqoto baadhista cudurkan, iyada oo samplada loo sii dhiibi jiray meelo fogfog oo ay ugu badan tahay magaalada Nairobi. Hay'addan caafimaadka adduunka waannu uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyo sida wanaagsan ee ay noola shaqaynaysay.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.